Waxaan tegay anigu shirkii Eldoretna waan tegey, shirkii Imbigatina waan tegey. Imbigati markaan tegey waxaan ku arka calan Soomaali ah oo hoteelkii ay deganaayeen dhankiisa laga taagay iyo koox dhallinyaro ah oo Soomaali oo meesha fadhido oo lay annagu kirishtaan baan nahay, qabaaladina waana diideen, xaquuqdeedna baan u baahannaha. Dadkii ayaga ahaa dhulka lama gu'in, iyagoo sii botay Soomaaliya joogaan. Intooda badanna hay-adaha iyo dowladday ku jiraan. Ma garanaysaa? Intooda badanna anigu malihi qof gaaloobay ha la dilo, qof gaaloobay hala takooro, qof gaaloobay dhibaataha lagu sameeyo malihi. Ma garanaysaa? Ee waxaan leeyahaa, war hadduu asagu ummadda Soomaaliyeed baabi'inayo oo burburinayo oo kala qaybinayo,
Sidee arrintaas loogu bixi karaa marka?
Arrintaas waxaa looga bixi karaa dadka caqliga u saaxiibka ah inay ka dhiidhiyaan dhibaatada Soomaaliya ka socoto. Oo kacdoon shacab yimaada marka ay dadka kiciyaan, intay u sheegaan mataqaanaa wax wanaagsan. Waa suuragal in mataqaanaa kacdoon shacab uu dhaco, sida adduunyadaba isbedelka ugu dhaco. Kacaan waa inuu yimaadaa ka soo horjeedo qabyaaladda iyo doqomada iyo dadkan mataqaanaa diimaha kala haysta ee qabiilka ku dhuumanayo. Ana qofka isagoo diin kala haysto ayuu qarsanayaa, qabiilkiibuuna ku dhuumanaya, qabiilkii halkaa u garaacaya. Wuxuu rabaa inay balaayo dhacdo oo waddanka burburo, sababtoo wuxuu aaminsan yahay inuu minority yahay, inuu yar yahay oo xuquuqdiisa aan la siinaynin. Marka maadaama xuquuqdiisa aan la siinaynin, waddanka inuu burburo ayuu wuxuu ku heli karaa oo mataqaanaa asaga iyo gaaladu ay wada macaabilaan, asagoo qabiilkii magacii qabiilka sheeganaya bas ah oo qabyaaladii oo buunbuuninayo ayuu marka wuxuu noqonayaa nin madax ah oo gaalada u dhow oo dadka ajnabiga u dhow. Halkaasuu marka wuxuu isleeyahay xaquuqdaada halkaasaad ku heli kartaa. Laakiin dowladda hadday timaado, haddee wuxuu noqonayaa nin mataqaanaa dembiiluhu noqonayaa, wixii uu geystay iyo dadkii uu isku diray iyo balaayadii uu ka shaqeeyey iyo hantidii uu boobay baa loo qabsanayaa. Kuwo badanna waxbay dhaceen oo waxay isleeyihiin haddii mataqaana cadaalad iyo kala dambayn timaado, wixii aad dhacday baa lagaaga daba imaanaya.
Marka lugoyo ka shaqeynaya.
Lugoyu ka shaqaynaya. Laakiin kuwa la lugoynayo baa aniga iigu ayaan daran. Kuwa la lugoynayo oo ciyaalkooda lagu hadda fiiri, dagaal baa dhacay, Xamar ka dhacay, intee wiil baa ku dhimatay? Maxay u dhinteen? Macnaha biyo wasakhle in la daadiyey ma ahane wax kale ma moodid.
Waxyaabaha igu yaabka badnaaya waxay ahayd maxaa la gubay beebayaashii Turkida oo dagaalka soo galay. Dhalinyaro Soomaaliya lagu dhex dhalaaliyey oo meesha ku dhex dhintay. 2 maalin buu meydkooda ku jiray beebaha gudihiisa, sida warka lagu soo gaaray. Sheekh Shariif marka loo tagay oo uu ogolaaday in meydka iyo meesha beebaha laga qaado, taliyayaasha markaas hogaaminaya ciidamada waxay dhaheen: "Maya, hadda mala qaadi karo. Haddii ciidamadan imaadaan waxay arkayaan difaacyadeena iyo meesha anaga aan joogno iyo hubka haysanay arkayaan. Sidaas darteeda meeshooda hanaga joogaan ilaa xal laga gaarayo." Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa beebaha ku dhex jirtay muddadii 2 maalmood oo dagaalkii uu socday. Naxariis daradaas intee ka imaanaysaa is leedahay?
Maya, dee fiiri, markii caqliga insaanka markii la raaco, qofku asagoo nool hadduu qiimo yeelan waayo, asagoo dhintuu qiimo yeelanaya. Markuu noolaaba qiimo ma lahayn, markuu dhinta muxuu macno samaynayaa? Adoo asagoo nool buu qiimo yeelan waayo. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Qofka dhintay iyo qofka nool kee qiimo badan? Qofka Qofka nool.
Qofka noolaa qiimo.
Isagoo nool hadduu qiimo yeelan waayey, ma isagoo dhintuu qiimo yeelanaya?
Ma yeelanayo. Wax value ma leh, wax qiimo ah ma leh. Hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto midna qiimo ma leh.
Ciidamada marka marna siyaasad loo adeegsanayo, marna maxaa la yiraahdaa ciidamo qaran oo loo soo tababaray ay yihiin. Tababaradoodana dabcan dad badan oo Soomaaliyeed shaki ayaa ay ka qabaan qaabkii loosoo tababaray iyo wax loosoo tababaraba. Haddaan ku dhegeysiiyo videogan oo Sheekh Shariif soo duubay.
Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleen inaan cabsanayno cararayno, annaga ma cararay. Dad carara waa ka weyna. Annaga waa ogtiin magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay gurub yar oo kooban, iyadoo culeyskooda badan yahay. Xabadkan u dhigan culeysyo badanaa naga soo waajahay, xabadkan u dhigan. Ilaaha ku mahadsan ka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh waa na day waayo, waa naga hari waayo. Maanta fariinta uu soo diray waxay ahayd guriga ha ka soo baxo, gurigiisa hore ku laabto. Aniga guriga aan degayo Xasan Sheekh makala tashana, suuragal ma tahay arrintaas? Guriga aniga aan ka degayo Xamar, Xasan Sheekh miyta inuu ii ogolaado? Suuragal maaha. Saraakiisha ciidamada waxaan leeyahay, xabad ha iisoo ridin, ciidankayga xabada ku ridin, dadka ii socda ka leexa, wiilasheedii aad tihiin. Haddaad yeeli weysiin, adduunya aakhira kala hari mayo. Wallahi inaanan kala harin. Waana ogtihiin dalkan waxaan usoo qabtay. Nin cabsanaya oo cararayana maaha. Aniga hal baaloota hadda aniga haysto, ninka xabad ugu soo rido waa ku ridaya oo Ilaahay ugu ogyahay.
Aniga hal baalood haddaa haysto, ninka igu soo rido waa ku ridaya.
Horta hal baaloota waxaa weye hal xabo waaye. Baalooto hal xabo.
Hadalkaas Sheekh Shariif see aragtaa marka?
Wallaahi
Wuu gar dhiganayaa.
Sheekh Shariif wuxuu rabaa inuu Soomaaliya isagana madaxweyne ka noqdo, horeyna madaxweyne uga soo noqdo. Marka wuxuu diyaar u yahay hadda in lala tartamo asaga oo inta lala heshiiyo, ilaa nin wax raba waay.
Si fiican.
Marka Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu yidhaahdo muggaan anaa taabsaday, macnaha dee waa sidii anaa taabsaday buu rabaa.
Si fiican.
Ma rabo, ma kama tegaya meeshan aniga. Dhibaatadu marka taasay ka taaganta. Marka Sheekh Shariif waxaan u leeyahay xabadkan usoo garaacnay oo markaasna waxaa weye dagaal wiilal Soomaaliyeed ku dhimanayay ahaa, haddana dagaal wiilal Soomaaliyeed ku dhimanayuu ahaa. Lamuuna soo diririn mataqaanaa Etoobiyaan iyo waagi hore uu la diriray Itoobiyaanka la diriray. Marka horta wuxuu la dirirahayo ama marka horeba uu xabadka u garaacay oo uu xabadda ku ridayay wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen. Mabda ay doonaan ha aaminsanaadeen. Kuwa hadda xabadda ku ridanayana waa wiilal Soomaaliyeed waay, kuwa asaga uu haystana waa wiilal Soomaaliyeed waay. Ma garanaysaa? Marka dadka Soomaaliyeed in la kala geeyo, haddaad aragtay wadankan oo ururka ugu cunsurisan ee wadankan ajnabiga oo iyo dadka ajnabiga la shaqeeya Finishka xataa aadka uga soo horjeedo, dowladday ku jiraan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waay, waxbaa loo ogolaada qofka. Marka haddaad tiraahdo aniga waxba kuuma ogoli, waxaa laga yaabaa dagaal adag inuu kula galo, waana midda taagan waay. Ma garanaysaa? Marka dadka ku macnaha ku beer laxawsanayo waan soo dagaalanay, Xamar baan dagaal mataqaanaa niman baan ka kicin, nimanku waa Soomaali bay ahayd, maahan ajnabi ma ahayn. U arkay mabda'aas ama kaalin looga waayo firi. Marka la yidhaahdo dadku inay runta isu sheegaan baa fiican. Al-Shabaab waxaa lagu haystaa danaha reer galbeedka Soomaaliya uu ka leeyahay ee burburka iyo baabi'inta iyo kala qaybinta kama hor imaan kartaan. Inta lagu haysto intaas waay. Wax kale laguma haysto. Waxaa lagu haystaa danaha reer galbeedka iyo dowladaha dariska ah ee ah kala qaybinta Soomaaliya kama hor imaan kartaan. Intaasaa lagu haystaa. Sax mataa marka intaa in lagu haysto?
Oo lagu kalifo inay isqarxiyaan oo dagaal galaan. Ilaa lama ogola. Haddii la arko on the spot, meeshii lagu arkaa lagu tooganaya. Horta qof aad tiri meeshaan kugu arkaan kugu tooganaya, haddaan ku soo xirana waa ku jirdilaya, waa ku baabi'inaya, waa ku dulaysanaya, maxaa ula harta? Macnaha waxaa weeye waraaba daalay diriirtiisaa loo tagaa. Hadda Shariif, Sheekh Shariif, madaxweynihii hore, dagaal baa lagu qaada, waa inuu isdifaacaadi ama isdhiibaa, soo maha? Ka war haddii la yara Sheekh Shariif ciidamadiisii asaga waa argagixisaa tihiin, maadaama uu ka hor yimid Xasan Sheikh iyo gruubkiisa. Sax ba? Sax maaha. Marka dadka Soomaalida waxaa weye inay run ku noolaadaan ma ogolo. War dadka
Sheekh Shariif shalay dad Soomaaliyeed oo weeraray oo argaxiso ku shabadaya.
Ha, oo weliba shaa uu madax u ahaa, isagaa madax u ahaa.
Maantana marka maxaa yidhahdaa waa
Wuu ku beer laxawsanaya, wuxuu ugu beer laxawsanayaa beesha caalamku isu tusayaa inuu mabda'an aaminsan yahay oo mataqaanaa uu yahay wiilkoodii. Saxna maaha, saxna maaha. Ma garanaysaa inuu qof kastoo siyaasi ah isu tuso inuu beesha caalamka wiilkooda yahay? Ma garanaysaa Soomaalida ayaga kasoo horjeedana argagixiso tahay oo ula diriray lana diriri doono? In la iska gado oo dadka Soomaali sidaa laga gado sax maaha.
Hadda laakiin waxaa
Waa la wada noolaan karaa. Waxaan aaminsannahay dadka Soomaaliya inay wada noolaan karaan haddaad aqbasho inuu la wada noolaan karo. Haddaan aad diiddo in Soomaalidu wada noolaan weydo, dagaal kama baxaysid iyo dhibaato iyo hoog iyo ba. Ma garanaysaa?
Hadda hadalka Sheekh Shariif soo aragtaa ade?
Hadalka Sheekh Shariif waxaa weeye ma ahan hadal ka turjumayo maslaxada ummadda Soomaaliyeed. Ma aha, kama turjumayo ummadda Soomaaliyeed maslaxadeeda. Waxay ka turjumaysaa maslaxadiisa iyo maslaxada beesha caalamka oo ah in Soomaaliya dagaalka iyo isqabqabsida iyo kala qaybinta iyo dagaalka qabiiliga ah iyo dagaalka siyaasiga uu ka kala socdo. Maslaxad Soomaaliyeed marna kama turjumayo. Waa markii loo fiiriyo ummadda Soomaaliyeed inay wada noolaataan ka hadlayna.
Si fiican, si fiican.
Hadda Hargeysa waad aragtay, yuhuud, ciidamo yuhuudeed baa laga soo dhaweynaya. Oo aniga haddaad diiddo inaan xaquuqdaydii, haddaad ii diiddo aas-aasiga ah, ya maxaad yuhuud ii dhaanta? Aniga waxba ima dhaantid. U fiirso, yuhuud, yuhuud, yuhuud buu leeyahay kuwaa leh. Oo ninkan adaa ku kalifay inuu yuhuud qaato, sababta waad la noolaan weyde. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Kan Imaaraadka la shaqaysanaya ka war, oo asna kan Kenyaatiga la shaqaysanaya ka waran, isaga kan Itoobiyaanka la shaqaysanaya ka waran oo magaciisiga. Marka haddaan diidno inaan wada noolaano, nin walowba ninka ugu cadowsan oo cadowgaada uu la safanaya, ilaa waxba uma dhaant aniga inaa idisho iyo inuu maxaa idilo, maxay what's different?
Marka hadda Sheekh Shariif hadalkiisa adiga wax qiimaha kuguma fadhiyo?
Wax qiimaha uu ii leeyahay lama arko.
Maadaama shalay Al-Shabaab xabad uu ku riday, maantana asiga haddii xabad lagu ridayo waxaa leedahay waa waxuu asiga shaqaystay.
Maya, melihi in xabad la isku rido. Waxaan leeyahay xabadda haddaan adoon la isku ridin, war wadanka naga badan, khayraadkiisana naga badan, wuuna nagu filan yahay, weliba naga badan yahay. Waddankeenna aan dowlad u dhisanno, aan ku heshiino, aan ku wada noolaano, aan isku tixgelinno, aan wada difaacanno baan leeyahay. Xamar dhufaysyaha ka samaysane, waddankii waa cidle eh, ee waddankii ha loo ciidmiyo oo dowlad Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan wada leedahay aan dhisanno. Dadka ajanabiga ee soo duulayna ee na kala qayminayana aan iska saarno.
Injineer, dhowr jeer waraysi aa kaa qaaday waxaa ku soo celisay dad Soomaali ah oo Kirishtaan ah oo diinta ka baxay oo dadka Soomaaliyeed kala fogeynaya ayaa jira. Haddaad hal iyo laba ogtahay, ma ummadda Soomaaliyeed u sheegtid? Maxaa u qarinaysaa?
Maya, horta dagaal maxaan tegay anigu shirkii Eldoretna waan tegey, shirkii Imbigatina waan tegay. Imbigati markaan tegay waxaan ku arka calan Soomaali ah oo hoteelkii ay deganaayeen dhankiisa laga taagay iyo koox dhallinyaro ah oo Soomaali oo meesha fadhido Olay annagu kirishtaan baan nahay, qabaaladina waana diideen, xaquuqdeedna baan u baahannaha. Dadkii ayaga ahaa dhulka lama gu'in, iyagoo sii botay Soomaaliya joogaan. Intooda badanna hay-adaha iyo dowladday ku jiraan. Ma garanaysaa? Intooda badanna anigu malihi qof gaaloobay ha la dilo, qof gaaloobay ha la takooro, qof gaaloobay dhibaataha lagu sameeyo malihi. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Ee waxaan leeyahaa, war hadduu asagu ummadda Soomaaliyeed baabi'inayo oo burburinayo oo kala qaybinayo, gacanta ha laga qabto. Macnaha aniga waxaan rabaa qof kasta oo Soomaali ah wuxuu aaminsan yahay asagay jirtaa in la wada noolaadaan rabaa. Aniga dadka Soomaaliya inay wada noolaadaan baan rabaa. War aniga ha idhihin diintaad ku adagta, adigu kuma adkid soo maaha? Dee adigu waxaan aaminsanahay waaye anaa diinta ku adage, ani ma kugu khasbahay, anna ha igu khasbin, anna ha igu dilin, anna diintaan ku adag tahay igu dilin, adna diinta kuguma adki, kuguma dilahayo, kugumana takoorahayo. Ma garanaysaa? Diintayda anaa haysanayo, masaajidkayga anaa ku tukanayo, adigu ha igula tukan adiga haddaa rabto masaajidka.
Baarlamaanka Ciraaqba waa la wada joogayaa leedahay.
Waa la wada joogaa, haa. Ilaa ma ogtahay waxaa la rabaa
Sunni iyo Shiica hal mar wada fadhiis.
Sunni iyo Shiico. Lubnaan gaaladii iyo sunnadii iyo shiicadii midna madaxweyney qaateen, midna ra-iisul wasaarey qaateen, midna guddoomiyihii baarlamaankay qaateen. Annaga waxaas ma balihinbo.